Bismillaahi raxmaani raxiim. Hawlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo socda casharadii taxanaha ahaa oo aan kaga hadlaynay cuntooyinka wanaagsan hooyada uurka leh. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, qeybaha dhiman. Hore waxaan usoo qaadanay ukunta. Maanta waxaan ka bilaabaynaa, insha Allah, timirta, faa'iidada u leedahay hooyada uurka leh. Timirta waxaa ku jiro sokor dabiici ah. Xilliga uurka hooyada waxay u baahan tahay energy aad u badan. Waxay kaloo markaas timirta socodsiinaysaa caloosha. Qodobka labaad, liinta iyo toonta. Liimada noocyada kala duwan, liinta waxaa ku jira fitamiino kala duwan. Waxaan laga helaa fitamiinaad aad ugu badan. Sidoo kale toonta iyo liintuba jirka ayay markaas ka saaraan waxyaabaha sunta ah. Sidoo kale liinta waxaa laga helaa waxyaabo macdan ah ayaa laga heli karaa liinta. Qodobka afraad, digirta ama sidoo kale fasoliyada cas. Qudaarta cagaaran waxaa markaas ay ka hortagaan calool fadhiga. Digirtana waxay ka mid tahay cuntooyinka u wanaagsan in la siiyo hooyada uurka leh. Qodobka shanaad, kalluunka. Kalluunka sidoo kale wuxuu ka mid yahay cuntooyinka laga helo borotiinka. Sidoo kale kalluunka wuxuu dejiyaa maskaxda, waana mid markaas aad ugu wanaagsan, kana mid ah cuntooyinka markaasi borotiinka badan laga helo. Waxa uuna ka mid yahay kalluunka hilibka cad ama hilibka cas ayuu ka mid yahay. Waa white meat ayuu ka mid yahay kalluunka. White meatkana marka loo fiiriyo waa qeybaha ugu muhiimsan ee borotiinka laga heli karo. Qodobka lixaad, mooska ama muuska. Sidoo kale mooska ama muuska wuxuu dejiyaa neerfayaasha, waxaana laga helaa energy fara badan. Waxaana ku jira laba maado oo markaas aad muhiim u ah hooyada uurka leh, kuwaas oo markaas kala ah folic acid iyo sidoo kale vitamin B6 ayaa laga heli karaa mooska. Sidoo kale mooska wuxuu kobciyaa murqaha ayuu kobcin karaa, mas kor u qaadi karaa ama uu dhisayaa. Qodobka toddobaad, caanaha. Caanaha waxaa ku jiro calcium, waxayna xoojiyaan lafaha. Caanahana waxa uu ka mid yahay cuntooyinka u wanaagsan in la siiyo hooyada uurka leh. Qodobka sideedaad u dambeeyana waxaa ka mid ah biyaha badan in hooyada ay cabto. Biyaha badan ee la siinayo hooyada uurka leh iyo sidoo kale qudaarka iyo qudaarta, biyaha badan iyo qudaarta noocyada kala duwan waa inay ku dadaasho hooyada uurka leh. Maxaa yeelay biyaha badan waxay ka qayb qaataan in keliyaha ay sifeysmaan. Qofkana waxaa fiican inuu isticmaalo ugu yaraan maalintii 1.5 liitar ilaa 2 liitar inuu isticmaalo oo biyo ah. Aad ayuu muhiim u tahay. Noocyadeeda kala duwan qudaartana waxay u tahay waa waxyaabo fitamiin ah oo laga heli karo hooyada. Biyaha badan iyo sidoo kale qudaarta noocyadeeda kala duwan ku dadaal xilliga uurka leedahay, maxaa yeelay labadaas qayb waxay ka hortagaan ama ay difaacaan qaybaha kala duwan ee jirka. Qudaartana waxaa ka helaysaa noocyada kala duwan ee fitamiinaadka. Biyahana waxa uu ka mid yahay qaybaha ugu badan ee jirka ku shaqeynayo. Ku dadaal inaad isticmaashid biyo badan xilliga uurka ah iyo mar kasta inaad isticmaashid biyo badan, aad ayay muhiim u tahay. Sideedii qodob aan kaga hadlayo cuntooyinka ugu wanaagsan hooyada uurka halkaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ku cusub tahay channelka, waxaan u sartaa subscribe, sidoo kale pageka Facebook ah ka ilaawin like iyo sidoo kale shareta. Aad ayay u mahadsantihiin, aad ayay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.